Heerkiisa markaas heerkiisa waa la ogaa. Waxay sameynayeen gurigay waxay soo dhigteen fadhi, aadna guriga fadhi soo dhiganaysay, lacagteedu fadhi guriga naagtiisa ugu soo ma ka cabsanayaan heerkaas. Anoo gurigayga dab laga shidinin oo waxbana laga shidinin bogays, ayagana fadhiyaal gurigeeda soo dhiganayeen. Ramadaantii hore say ugu shidneed heerkaas waa ogeydeen. Anigana gurigayga fadhi xataa kama bedelanin, waxba kama bedelanin. Asxaabteeda waqti la qaadanayay, gabdhayaasha ani saaxiibaday leh hooyo oo Malaysia jooga YouTube-kayga waxba iska soo dhigdhiganayay anoo gurigayga dab laga shidinin. Gabdhaha asxaabteyde waxaa ku dhahay been iima sheegayna oo ma rabi. Gabdhaha ani asxaabta ile waxaa ku dhahay deen ka qaadanaya, dhahay aan ii siinaya, qaarna ay caadi ii siinayeen. Waxaa ku dhahay bishaas xiniyo aan leeyahay isku tabaray oo maxaa ku dhahay toole isku xiniyo istaagay oo guri garidiisa iska bixiyey, xiniyahayga Ramadaantii ooga baxay, ma fahanteen? Laakiinse heer wuxuu marayaa ninkaas aniga YouTube-keyga ka saaray YouTube-keyga. Hadda markaa soo kacay waxaa arkay YouTube-keyga oo meesha ka maqan, ma fahanteen? Ninkaas bil kastana lacag iga goosan jiray. Waxaa ku dhahay wuxuu ii reebtay malaan gurigiisa anoo jooga, maalin anoo gurigiisa jooga oo aadna taagan tahay oo Amiiro taagan tahay buu igu korcaayay, igu kor bahdilay oo dharbaxsha ii qaaday. Waxaan idhahay ninkaas wuxuu ii reebtay na soo wacanina, wuxuu ii rabtay ninkaas ma lahan, guys, ma garateen? Laakiin Malaysia markaa tago kan yaraa ka bilaawa aan ku dheh. Malaysia waa tagaaye, midka ugu yar intaa ka bilaawo, midka ugu yar xataa laiga celin karinaa ku dheh. Wallaahi adduunyada hataa ku dheh, war wallaahi aan haddaa xanaaqo bil-aadan inuu sii celin karin, wadnana baqa aana lahayn, aana saxaafna aana ka ooyen, waa is ogahaan dheh, guys, ma garateen? Laakiin Saxaaf tuuganimo, edab daro, saqajaannimo, fadaranimo oo isku darsaday, family fadaranimo. Adno wax kasta oo u sheega waxaa dhahay in adeeray macaane ninkaa iga cesho, in adeeray macaane ninkaa iga cesho, walaalay ninkaa iga cesho. Tuugsatada ugu weyn Malaysiyana inay aadna tahay waa la ogyahay. Walaal, naagta ani waxaa ahay adnoy, ninkaaga waa iga cesho weyda. YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, ninkaaga waa iga cesho weysay. Naagta waxaa ahay intaa soo wacatid 80 mar, walaalkaale YouTube-kay kala kici, walaalkaalay la duub, walaalkaalay. Naagta lacagta ugu badan aa YouTube-ka ka shaqayseen, naagta YouTube-ka nii kala kicisay, naagtaas waaye, naagtaan, naagtaas waaye, naagta inta naxariis nii muujisay oo maalin kasta waxaan dhahay YouTube-ka intaa naxariis nii muujiya, intaa soo wacatin haye waa nii imaana. War ma harsan jirin, ma seexan jirin ani dhahe, wallahi inaa seexan jirin oo harsan jirin. YouTube-ka kaalenoo kala kici Sundusay, kaale, kan ugu yariya kan ugu weyn buu soo wacanaa. Walaal kaale, adaa shactiro badan, adaa saan eh, noo qayli. Maanta ma qoslin. War heer waxaa gaara lay dhaho maantay Sundus YouTube-kayga markaa ku jirtay ma qoslaynine. Waa ninkay dhahayo, waa ninka caydal dhahayo, anoo YouTube-kiisa u kala kicinayo oo u shidaya waxay dhahaa aye maanta waana qayladayda islaamka ka yaabi jiray. Wallahi inaan beenii sheegaynaan dhahay, qaylada aan qaylinayo waxay dhihi jireen dadka: "Sundus, qaylada naga taa, Sundus, qaylada naga yaree, Sundus." Markaa duubeysa tartiib u duub, waa kaa helnaa, tartiib u duub Sundus, laakiin caadi u duub. Laakiin marka caadi waay, wax way isku kala kiciyaan, caadi waay, wax waa laisla shitaa, ma garateen? Laakiin anoo shidaayo oo keyga aana shidanaynin, heer waxaa la gaarsiiye oo lay dhaho, maxaan ku dhaha, maanta si fiican ma u qoslaynin, si fiican ma isha isku bahaystay oo eyda eh. Heer waxay gaariyeen ee Asad Xaajiyo xataa igu diraan oo igu diri waayaan, ay gaarsiiyeen Asad heer inta igu dirta Amiiro ee aniga aa laigu diri waayaa ku dhehe, aa lay gaarsiiye oo dhaho ayaga guriga inuu kasoo xirto. Heerkaasuu gaarsiiyey in Asad afaariisa kale marabi, walaalkayga weyn waayo. Laakiin ballan waxaan ku qaadaa aani dhehe taan igu dhigo, taan igu dhiga haddiina ka shalay waayin YouTube-kaygana haddaa daqiiqada kadib laysoo celin waayaani dhe, YouTube-kayga daqiiqada kadib haddii laysoo celin waayo, Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saacadan aan tigi jaranaa, saacadan aan tigid intaan jarto, aa kan ugu yar iyo kan ugu weyn baan idhe aan ka bilaaba. Wallaahi guys, aniga miihi, ani waxyaalaha qaarkood aa un heerkaas aa ugu dulqaatay, inaa ugu dulqaato ma sharaf dhacay igu tahay, aa ugu dulqaatay bil-aadan male anaa heerkiisa anaa u biilaaya oo lacagtaada bishaan lacagta aa qaadanaya 2500 miya mise 2000 iyo waxa waaye, wuxuu iga jartay baro baro iga jartay saacadda. Walaashay Hani, been inaa nii sheegaaye, walaashay Hani weydiiya. Lacagta markaa aa fiiriyey, Hani meeqa waa intaasaa shaqaysay YouTube-ka qaarkuu jartay maahane, inta kale rufu la dhahaa. Ma asigaa u shaqeeya mise anaa shaqaysta? Walaalayaal, ma asigaa u shaqeeya mise anaa la shaqaysta? Ani wax badan waa layla teliyey, wax badan waa layla teliyey, wax badan. Walaalada ilmaadar kulli waxaa laydhahay, "Sundisa, ninkaas YouTube-kaaga ka furo. Sundisa, ninkaas YouTube-kaaga saa samee." Laakiin maxaa igu dhacay, guys? Maanta maxaa igu dhacay? Heerkaa ninka ilmaha u biilaya inuu YouTube-kayga la baxo, heerkaasuu gaarsiiyey, ma fahateen? YouTube-ka waa usoo tacabeelay, waa usoo dhididay, ayaga usoo ayaga YouTube ani anoo duubaya aan kaga duuban jirin, ayaga wax malina usoo shiday, lacagay korkeyga ku kala shaqeeyeen. Saxaaf ninka waxaa waaye, ani fiidiyoyaasha ugu badan dadkaa soo fiirsada, kulligood soo fiirsada. Dadkan horaa abaal ma lahan dadkan, wallaahi oo bilaahi oo talaxabada abaal inaysan lahayn. Naagta waxaa ah maanta oo naagta waxaa ahay YouTube-kooda intay u kala kiciso oo wax kasta ay u sameyso. Waxaa lay dhahaa, guys, imagine anuu qabiil aqoonin weligay alle inaan qabiil aana baranin. Wallahi been manii sheegay, guys, weligay ani reer Khalaf xataa intaan ka ahaanta dhowaa ogaada qabiil ma aqaani. Ani qofka walaalnima ola saaxiiba, walaalnima aniga u qiimeeya, laakiin inaani maanta qabiil laygu riixo oo la dhaho naagtaas maxaa ku dhahay toole ma jeertee waay faa'iido malaha ninka dhahay, walaa intaan ka sheegi karaa nidhe, guys. U saxaafo heeraha heerkaas uu gaaro oo maxaa ku dhahay toole wax kasta laigu suubiyo. Ilaahay uu jeedaa, Ilaahay aniga war miskiina oo qofka ani mata ani dadka oo daba gura miyi. Wallahi inaa beeni sheegeen, guys, dadka daba gura dadka miyi, ma garateen? Ani haddaan si daacada wax kuugu sameynaa, ani wallahi haddaan maanta qof walaalkayna waxaas ii suubi si daacada ugu sameynaa, agarbax lahayn. Way yaqaanaan, way yaqaanaan dadka Maleeshiya dhan jooga. Wallaahi intay soo wacanina, ani waxbana ay suubinina, laakiin ani wallahi qofka si daacada ani qofka si daacada ugu agar intay ay soo wacinina, ani qofka si daacada ugu hagarbaxa, anoo daacad iga tahay oo daacada ugu hagarbaxa inay heerkan maanta i gaarsiiyaan, wallaahi. Yaa Rabbi, Ilaahay waa istijinaa, ani waa istijinaaye, ma garateen? Maxaa istijiyaa ee dhalay oo nafti noo keenay, guys? Ninkaas wallahi haddiina lacagtayda iga soo qaadin, wallahi ninkaas $3,000 ku leeyahay. Haddiina iga soo qaadin, wariyaa bishii koowaad waa sugay 6 biloodaa beriyo adhoya, walaa lacagtaydiisi, walaa lacagtaydiisi. Intaas bishaas aa u dulqaatay Ramadaante anoo gurigayga baayo ku joogay. Walaa walaashaya markaa ii imaatay iga weyn waa bishaas. Waxaa waaye bishaas, waxaa waaye, guys, inaa warka nii kala dhigdhigaan waa bishaas. Waxaa waaye waa bishii oo maxaan ku dhahay Jabre imaanaya oo la isdagaalayay waaye, ma garateen? Jabre intuu imaado Malaysia oo laiska dhaasanayo oo la isdagaalayo bishaas aheed, ma garateen, guys? Bishaas ani Jabre walaalkay waay waa ka qariyay inuu ninkaas lacagteedii bishaas uu saysiinin. Waxaa dhaha wallaahina qof inuu is u sheegi karnaa dhahe Cumeer iyo sakii kulli waa la hadla, ha u sheegin inaa dhaha, haddii kale intuu meesha soo fadhiisto oo tan oo kale ah hadda igu dhacaysa aa ka cabsanaya, guys. Waxaa dhaha ha u sheegin ina Jabra waayo waxaana ugu sheegaynin ninka YouTube-kayga haya, guys, YouTube-kayga uu gacanta ku haye. Waxaana sugaya inta aa ka furanayo.
Isagoo YouTube-kay gacanta ku hayo waa awoodi waaye inaa aan dhaho boo macali lacagtayda maanta way iga jartay. Markaan la hadlan waxay dhahaa, "Abaa, lacagtaada saan waaye, YouTube-kaa jartay." Maxaan ku dhahay toole, adi maahan, ani ma ahan ayi waayahay. Gurigoodaa fiirinaa Ramadaanta, gurigoodaa fiirinaa, adnadaa fiirinaa. Wallahi Ramadaanta agteera ay ahayd waa fiirin kartii, fadhigii iska bedelis. Waxaan dhahaa anagii ayaga isku mid aabanaaye, anina YouTube baan ka shaqaystaa, ayagana YouTube bay ka shaqaystaane, ay lacagta xaggee ka keenoyn? Waxlada dhala shilin aan haysan, tuugsadooyinka waxa ka gaajaysa weligay ma arag. Waa dadka keliya oo shilin aanan ka bixinin, wallahi shilin inaysan ka bixin. Waxay xaggee ka keenayaan? Aa isdhaha maskaxdeeda isweydiiyey, waxaan macquul maa Sundus. Wallaahi maalintaas ninka kiradaas oo saa ii kor taagan, ani dadaa ka dhashay, dadka ii dhashay aa la hadla, aa lacag iisoo dira, wax kasta ii suubiyey. Laakiin taas maalintaas iska dhaaf, anaaba isxaliyaba. Laakiin ninka heerkaa Ramadaan i gaarsiiya oo Ramadaan iga xishoon, damaasidada u qoray, codadka u duubay, kulli waa haya. Walaalo, Ilaahay ka cabsi, Ilaahay ku jeeda, waa soomanaa lacagtiisi anoo dhahaya oo asagana i dhahayo, "Maya, YouTube-ka maahan, saan maahan." Maxaan ku dhahay? YouTube-ka la baxay ani maahan. YouTube lacag la baxay xagee ku aragteen? Waxaan waa shirkad, waa bahalkii. YouTube lacag laga baxaayo xagee ku aragteen? Ma lagala baxo ninka ugu weyn, youtuberka ugu weyn Asid, maa lagala baxa lacag bishaas? Gabdhaha ani asaagayga eh way shaqaysanayeen, lacagtoodana way qaadanayeen. Ayaga maa lagala baxa? Oo kamaani keligii laygala baxay, aw kamaani keligii laygala baxay. 100 qof oo YouTube-ka asagoo ugu xidhan tahay xataa waa weydiiyey, ayaga inkastoo aysan shaqaynaynin. Guys, ninkaas YouTube-kii soo celiyay. Ilaahay mataqaanin, Ilaahay mataqaanin. Dadka Malaysia jooga aani ilma adeernimada igu sheeganayo oo dhiiggii igu sheeganayo, eyga kala jirin ani dheh. Haddiina YouTube-kii iga soo celinaani dheh, wallahi taa ku dhigo. Leefka xiraa lay leeyahay, ma garateen? Leefka xiraa lay leeyahay. Laakiin waxaan ii sheegayaa, team Sundusna YouTube kama fiicne. Wallahi anigisa waa ni taageernimada sheegaysiin aan idha, haddaa itusi weysiin dadkaas YouTube-kooda dhulka la geli weysiin aan idha, haddaa YouTube-ka laga soo qaadi waayo, wallahi aan idha, ani oo laga soo qaadi waayo YouTube-kaygana, wallahi inay adduunyadooda ka sheekeynayaan dadkaas. Wallahi ayna igu dila siiba ninka cuga nacladii dhashaa wase ay kali jirin, nacladiina ku hadlay igu kalifay. Lifka xiraa laleeyahay guys, waa xira anuu degan oo tartiiba nii soo galaa, ma fahanteen? Hadalka dhana xataa ma fakerin, hurdaanka soo kaca meeshana YouTube-kaaga fiiriya isdhe, mise YouTube-kaaga dhan hawadu ka maqayaawa. Ninkaas sida ugu dhaqsiyaa badan haddaa YouTube-ka laga soo qaadi waayaa ku dheh, oo caawa video soo dhigi waayaa ku dheh, laandheerami. Mac salaama guys, waa nii salaama, anoo degan nii soo galaa. Wallahi mara xaaladeeda ma fiican.